Anigu Yaasmiiney, ileen dushaas dadku markay iska arkaan, haddaynan maaragtay isla noolaan isma ogaan karaan. Yaasmiiney, sigaarkaad cabtaa, balwad baad yar leedahay.
Yaa.
Yaasmiin balwad bay leedahay, laakiin way qabsan jirtay, ma ogi.
Adkaatay, bayaan heshay.
2 wiig baan joogay. Yaasmiin iyo caruurta iima yimaadaan, isaga unbaa yimaada: "War ciyaalkii ii keen, war hebel waan u xiisay, hebel ayaan u xiisay, war mataanihii yaraa baan u xiisay, war caruurtii maad ii keentid? Maya, caruurtii way fiican yihiin, maya, caruurtii waa sidan, soniga anigu ku yimaada, soniga anigu." Cabdiqaadirow, isaga iyo Yaasmiin waxaaba loo dhaqmaa sidii nin iyo naagis qaba. Gurigii waa wada jooga, gurigii Yaasmiin baa la wareegay.
Yartan dheere haddaan dhunta marina sida Yasmiin caloosha ku dhigana. Waa fursad, fursadaha ayaa dabayaci karaa. Laa tudayica fursa, ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa aniga 2 wiig oo kale laygu daray. Waxaa laygu yidhi, weli waxbaa kaa yar khaldan, iska joog 2 wiig oo kale. Hal 2 wiig baad joogaysaa baa laygu yidhi. Labadii markay dhammaadeen, markaa isagana waxaan ku idhi bil kalaa la igu darayo, waan iska joogayaa oo maxaan ku dhahdaa, weli ma wada caafimaadin. Ayaamihii hore wuu ooyi jiray, wuxuu oran jiray waxaan dhan anaa kuugu wacaan. Markuu yimaado wuu bari oran jiray, markuu yimaado lagu qabsan jiray, markuu waqtiga ugu badan inuu ila qaadan jiray. Hadeer laakiin wale masaasaa lagu yiri daha caafimaadka muhiima, iska joog. Ana 2 wiig baa laygu yiri, Cabdiqaadir, oo labadii wiig baa ay dhamaatay. Waxaa laygu yiri maanta 2 cisho ka hor labadii wiig baa waxaa layga saaray tuumbadii, waad fiican tahay, waad caafimaad qabtaa, wax culus ha qaadin, ayaan dawooyinkaaga sidaa u qaado, adigu dardaaranka dhakhtarka bis.
Hey, dardaarankii Yaasmiin baa kuu hadhay.
Cabdiqaadirow, halkanaan ka orday, la ima filanayo horta inaan guriga imaanayo, waayo isaga bil baan u sheegay.
Adkaatay. Haya.
La ima filanayo inaan ka maqnaanayo intaasoo dhan, inaan bil kale maqnaanayo weeyaan ayaa la filanaya. Cabdiqaadir, caruurta dhexdoodii horta albaabkii baan soo gargaraacay. Markaan soo gargaraacay, inan yar oo suuliga kasoo baxay oo aan anigu dhalay ayaa albaabkii fag ka siiyey, ag maraya. Inanka yaraaba alla isyidhi dhaho waa hooyo, afkan ku dhigay. Markaasaan laabta geliyo: "Hooyo, ma fiican tahay? Sidee tahay hooyo? Hooyo?" Waa dhudhunkaday. Cabdiqaadiro, waxaan galay, aabe mee? Aaba qolkaasuu ku jiraa, isagii haba Yaasmiin baa isla jooga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagii haba Yaasmiin, alla caruuraha Soomaalida maxay been. Ku soco.
Bes ciyaalka inanka yaraa ku ol qolkaaga gal, seexo. Qolkiibaan si tartiiba anoo u soconaya ayaan gala. Cabdiqaadirow, Yaasmiin ayaa halkaas soo fadhida, garan fiinaa bay gashan tahay iyo surwaal holof holofa. Halkaasay soo fadhidaa. Cabdiqaadir oo jaad baa meesha yaala, yaroo xunxun oo qalqalalan, aan jaad fiican ahayn. Waxaa yaala shiishad baa taala, sigaarka laga burbursiinayaa. Isagii wuxuu gashan yahay surwaal yaroo maaragtay kuwa guryaha lagu jooga yarare gaagaaban iyo garan yaroo finaa buu gashan yahay. Hoosta layskaga jiraa waxyaalaha qaar. Yacni anigii naxdin waan yaaba.
Laakiin waxaad samayn jirtay soo ma ogid?
Ma samayn jira, anuma balwad baan lahaan jiray, Cabdiqaadir.
Balwadaa lahaanayso gabadh kale intaad maryaheeda isku soo xantaarisay, nin qabasaa umaad hormarmari jirin. Aqumaneey leexi, aqumaneey itoosi, soo indhaha soo waxuma saareen indhaha adigu.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan sameeyey rafaad badan iyo dhibaato badan oo kale aan soo mutay. Dhibaatooyinka igu sameeyey ayaa maarba meel dhiig layga soo maaragtay shubayaa. Waxaasoo dhan waxaan isiri dee waa lagaa gooyey, laakiin haddayba adkaatayba.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyinaamu.
Cabdiqaadir, markaan hooyaanahay, wax kastoo dhibaato kastoo aan maray, hooyaan noqday. Waxaa dhacday markaa inaan Caruurteydii qolkii baan iska galay, lamaan hadlin, joog maan odhan. Yaasmiin ma sidan baa ilamay hadlin, dad mirqaansanoo indhuhu soo taagtaagan cirkaa marayo oo sodigii bisha lagugu yiri, sodii bil baad ku jiraysaa lagu yiri, waa maxay labada wiigi? Dhakhtarka inaan weydiiyay ahayd, anigaa khaldanaa, belaayu soo dhuraya. Waan iska aamusay, iska fadhiya baan ku yiri. Anu muhiimadda anu imi waa caruurtayda inaan la midoobo, anu imaado. Weliba haddaad doontaan gurigana waa idinka guurayaa, haddaad doontaan wada jooga. Caruurtaydii baan qol iskugu keenay, Cabdiqaadirow. Qolkii markaa caruurta iskugu keenay waan maaragtay waan u maydhay. Caruurtu sidee u eg tahay, caruurtu say u dayacan yihiin. Caruurta qaar bay soo orday, gabdhihii yaraa bilaa xafaayada ah, qaaqaawan, maxaan ku dhahdaa, sariirihii labada yararoo xoolo, maaragtay, labada yararoo sariirood sida xoolashoo kale u samaysan inay kasoo dhacan loogu talagelin raday oo maxaan ku dhahdaa sidii loogu tuurayay keliya ay ku kaajayeen. Nolosha adayga sida ay yihiin caruurtaasi, qaarka dambe aad moodo inay talaagad kala soo baxeen caruurta yaryare, gabdhaha yaryare talaagad inay kala soo baxeen qaarka dambe, iyagoo qaaqaawan meelaha iska fadhiisanaya albaabka ridda. Waxaan leeyahay sibirka qabowga dhulka, roogaga guriga laga laalaabay malaha intii la quuqooyay laba tuuray. Caruurtii markaa arkay oo rafaadsan waan muraara dilaacay.
Balaa kula muraara dilaacda. Maalintii carruurtaa nafsi ka gashay ee garanaya. Bal car soo qora, carruurtaas maalin bay nafsi ka gashay. Gabadhay aad ani guursanayso, adiguna haska fikirin. Waxaad ka fikirtaa ubadka mustaqbalkaaga dhalan doonaa. Waxaad ka fikirtaa aayahaaga. Waxaad ka fikirtaa kuwa dhabarka ku sidiya caloosha aad ku qaadi doontid. Yaa ninaan guursaduun maaha. Ninkan intuu kula noolaanaya waaye. Ku soco.
Cabdiqaadir, ciyaalkii baan u maydhmaydhay, biyo kulul ugu maydhmaydhay, xafaayado waan waayay aan u xidho, maryaan saa ugu duuduubay. Hal qol baan iskugu tagnay. Ma kuwan aan hoosta geliya, ma kuwan aan hoosta geliya, dhinaca dhaawac baan ka ahay. Caaniyo waxbaan sii siiyey. Cabdiqaadirow, labada waaweyn waxay yidhaahdeen wiilashu ee isku dhalashada xigay, hooyo maanta bariiskii saaka canjeelo saaka aan cunin noogu dambeysay, qadana maanu cunin, cashana maanu cunin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oh, hala carruur yar maxaa dhiban, ku soco.
Halkan aan dhifilerigan waxaan ka dalbaday biitsa, wax uga soo qaad uga dalbaday, way ii keeneen, waan sii siiyey. Caruurtii baan dhar u gelgeliyey, maxaan kula sarwaalaan u gelgeliyey. Adigu gurigii habeenkii sidii baan ku seexanay. Cabdiqaadiroo qolkii bartii baa la wada jiifjiifsaday sidii loo mirqaansanaa, isna iyadna dhulkii bay ku gamaaday, isaguna fadhigii buu seexday. Cabdiqaadir halkanaan ka orday, maxaan ku idhaahdaa, ciyaalkii baan banaanka uma saari karo, intay hurdeen baan xafaayada iyo caana iyo waxyaala u baahbaahan yihiin baan soo iibsaday. Xafaayadii baan iyo gabdhihii yaraa u xidhxidhay, waan ula labisay. Markaan ula labisay ayaan baxay. Waxaan si bal meel maskaxda kuugu soo degtay in yarna ciyaalkana la baxa. Cabdiqaadir, ciyaalkii baan la baxay, meelaha ciyaalada ku ciyaaraan baan tegay, cuntaan u soo qaaday, cuntadii bay iska cuncuneen. Meelahaasaan soo maray, maqaaxiyaan soo maray, ciyaalku way faraxsan yihiin, way igu faraxsan yihiin. Cabdiqaadirow, maqaaxidii anoo fadhiya telefoonii soo dhacay.
Haya, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Haya.
Telefoonkii markuu ii soo dhacay ayaa laygu yiri, "Xaggaad joogtaa?" Markaasaan ku iri, "Halkaasaan joogaa." Markaasaa laygu yiri, "Waa boolis." Boolis weeyaan, xaggaad joogta noo sheeg. Halkaasaan joogaa baan idhi, maqaaxidaasan ciyaal wax ka siisanayaa. Ciyaalkiibay soo kaxay, soo kaxaynay, gurigaan imaanay. Guriga markaan imaanay, waa caruurta qoladii qaadan jirtay baa u diyaarsan. Markaan arkay markaasaan ku uri, "Maxaa dhacay?" Markaasaa gabadhiioo labisan aad moodina hadeer suuqa ka timi iyo ayaa waxaa la yidhi, "Waa maxay waxani? Jaadkan bana loo soo sawiray, noloshan bana loo soo sawiray, waa maxay xaaladan aad ku jirtaa? Qof yahay caruurtan maaragtay way kaa wareegeen."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Anigu ma rabin inaan Cabdiqaadir wax ku sameeyo, jaadadkooda iyo afaarahooda inaan gali ma rabin, caruurtayda inaan iska haysto, weliba gurigana uga guuro ayaan doonayay.
Sorry wallah, taasa xanuuna. Haya.
Caruurtii baa la waxaan ku dhahday igu dhegdhegay, caruurtii la iga fufujiyey. Waxaan ku iri caruurtayda ii daaya, anigu jaad ma cuno, dhakhtarka hadeer ka soo baxay, waraaqaayiga waa kuwan. Laakiin xalay, shalay, maanta intaba waad joogtay. Sidee ilmo guri ay ugu nool yihiin jaadka loogu cuni karaa? Sidee, maxaa kaa khaldan? Hooyo qaadi karta ma tihid mas'uuliyad. Caruurtana maxkamad baad ku qaadanaysaa amba kaga tegaysaa.
Haya.
Adigu waan qayliyey, waxaan kuri waan xanuunsanaya, caruurteydii aan layga qaadanay haddaan dhakhtar ka soo baxay. Ninkaa iyo naagtan kaga tegayba waxaas cadaymihii baaba la hayaaba. Weligayba waxay ka shaqaynayeen sidii caruurtan layga qaada laba Yaasmiin ka shaqaynaysa.
Haya.
Cabdiqaadir, caruurta baa layga qaaday, aniga stress, gurigii kumaan soo noqon, maan soo gelin, waan iskaga baxay. Halkii baan gurigii kaga tegay. Cabdiqaadir, caruurtii maxkamad baan la galay, maxkamadii soo inuu isagu i caawiyo maaha. Cabdiqaadir, maxkamadii u dambeysay.
Walaahi ku caafisa gafuur weyn iyo gafuur weyn dukaanta. Weliba isagoo rajo kale inuu ku caawiyo.
Haa, labada qof ee dhalay baa is caawin karaa ilmaha marka la qaato.
Maa naga deg, walaahi ku ilmaysa, deg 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 deg, waa degiyo deg. Hee, walaahi ku aragta waaba iga cadhaysiisayba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri labadeenu haddaan is caawino ilmaha waan soo ceshan karaa. Anigu ilmahaygii baan rabaa, ilmahaa dartood iigu dishay inaad dhasho, maxaa maanta ugu ogolaatay in gaala qaadato? Adigu Cabdiqaadir saa intuu eegu iga dhaqaaqay, ilamuu hadlin, juuq iyo jaaq dambe ima oran. Maalintii dambe dhowr cisho kadib, adrees markaad samaysatay adreeskaaga iisoo sheeg buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inuu kuusoo dhuntuu rabaa, ku soco.
Cabdiqaadir, adrees baan samaystay, shaqooyin yararo hoos hoose baan qabsaday, aan sida guriga ku bahalkiyeyso. Gabdho hawshaydan oo dhan ogaa ayaa lacag ii soo ururiyey. Adigu guri baan karaystay. Gurigii markaan karaystay shaqaan bilaabay. Waxaan si shaqadii isku maaweeli, shaqadiisaan u shaqaynayay, u shaqaynayay, u shaqaynayay. Maalintii dambe ayuu igu yiri, haye, ma guri baa qaadatay? Haa. Adreeskaaga ii sheeg. Adreeskii baan u sheegay Cabdiqaadir. Adreeskaaga ii sheeg buu igu yidhi.
Yaa ilaahay qaabal masiibadan ayaga. Hadda inanba waxay soo qorisay Cabdiqaadir xaggii naxariista ka aaday. Oo ma qofkan u naxariisanay. Hadda bal adreeska maxay ugu qortay ninka? Ilaahay baan ku dhaariya, adrees ma u qori ninkaas adrees ma u qori leydin?
Waxaan ugu qoray waxaan ugu qoray
Ma u qori leydin? Waan u qori lahaa oohinta weligii uma qoran waa qosolka. Bal waxa adi ku eega. Yaa.
Cabdiqaadir, adreyska waxaan ugu qoray bal ina inuu maaragtay caruurtii mar labaad kula. Aniga caruurtii caadi waa laygala wareegay, laakiin looyar baa ii shaqeeya, waan shaqaystaa. Bal caruurtii dee labadayaduba maaragtay 50-50 baan u haysanaa maaragtay mas'uuliyadda. Inuu ama igu wareejiyo caruurtii oo anigu keligee la balanbalo, ama in maaragtay dee uu wax ila qabto, uu maxkamadda ila tago, uu ila doodo, oo wuxuun baan isleeyahay caruurtaadi bal inay kuusoo noqoto. Cabdiqaadiro, waan u qoray. Habeenka aroortiiba markaan sii baxayay shaqada tegaya baan eegayo, warqad baa ii taalo, warqadii baan eegayo saa oo warqadii furitaanka ii soo furay.
Maasha Allah tabaarak. Maca sonkor samuurada ka dhiga maca sonkor. Iyadu isagay sugaysay, laakiin isagu adreeska wuxuu u weydiinaya waa warqadii. Dhash! Maxaa dareentay?
Ah.
Maxaa dareentay?
Haa, waa warqadii. Cabdiqaadir, markan anigu inaan nin igama hayso, keliya inaan caruurteedii helo bes ba iga haysaa, wax kaloo iga haysa male. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa waxaan ku iri dhib ma laha, laakiinse inaad ilmihii ila raadiso, ila doodo, inuu maaragtay garab taagnaataan doonayaa. Wuxuu igu iri may, kuma garab taagnaan karo, adiga iga raali noqo.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey. Caruurtii labadii wiil cuntadii bay diideen. Hooyaday baan rabnaa, hooyaday baan rabnaa. Habeen iyo maalin marba reer baa loo geeyaa, marba islaan iyo oday duqaa loo geeyaa. Maalinba shantii cishaba dad bay la jooga, markaasay dhibaateeya, mase daaqadaha ka jajabiyaan, markaasay cuntada diidaan, markaasay markasta hooyaday baan rabnaa, hooyaday baan rabnaa la yidhaahdaa. Aakhirkii labadii wiil baa laii ogolaaday, Cabdiqaadirow.
Alxamdulilah. Haye.
Labadii wiil markay adduunkii jajabiyeen, wax walba dhib, waa lai ogolaaday labada gabdhood inaan soo arkaan lai ogolaaday. Iyagana way yaryar yihiin iyagu.
Alxamdulilah, carruurtaas waxamay sameeyeen. Ku soco.
Labadii wiil baan sidii ku haystay. Labadii wiil markaan haystay, shaqadeedii waan sii watay. Labadii gabdhood sidaan ku helo ayaan falowgeeda qabtay. Cabdiqaadirow, labadii gabdhood iyadoo siga iga maqan oo ay 2 sano tahay, laakiin aan soo arko oo gabadh markaa iyagana islaan iyo oday waayeela loo geeyey. Islaantii baa dhimatay, deetana waxaa loo geeyey gabadh wiil uu qabo, gabadh Soomaaliya waxaa qaba muwalad, yacni Yamani, hooyadii Soomaaliya tahay ayaa loo geeyey. Gabadh fiican bay ahayd. Gabadhiibaa maaragtay ii keen aan u tegi jiray. Caruurtii waa lai ogolaaday inaan soo arko gabadhaas. Mararka qaar waad u iman kartaa bay odhan jirtay. Meelo kastoo ay usoo saarto waxay odhan jirtay, u kaale, halkaasaan joogna si aad usii aragto caruurteeda. Iyadu way iskaaya bartay. Inta badan intaan shaqaynayo waan la kulmi jiray inteeda kale.
Haye.
Cabdiqaadir, niyadii baa ii degtay, habi baan.
Ilaahay oo gabadh kasta oo hooyo ah oo Soomaaliyeed oo carruurtu ay kaga maqan tahay xaqdarro, Ilaah u soo celi. Ilaah intay xaqa kaga maqan tahay carruurtu ay ka nafiseenna, Ilaah waa u soo celin. Carruurta in la badbaadiyo waa muhiim. Carruurta waa waxa ugu muhiimsan, sababtoo ah carruur haddaanay jirin dadna ma jiraan, qaranna ma jiro. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa caruurtii markii maaragtay habi baa noqday niyadii. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasay, waxaa isoo wacay, telefoon baa iisoo dhacay, waxaa isoo wacay wiilkii kow Maleeshiya, ma garanas?
Adkaatayey yaa.
Inankii Malaysia ma xasuustaaye? Maxaan ku dhahdaa, ilaa yaraanteedaan is jeclay.
Khasaaradii, haye.
Inankaasay soo wacay. Inankaasay igu, walaalay, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Walaal macaaney, waxaan arkay hooyo oo kaaga ducaynaysa masaajidka in caruurtii lagaa qaatay baan ogaaday, baan maqlay. Hooyo maarata masaajidka lagaaga ducaynaya, Ilaahay ha kuu soo celiyo. Waa kan walaal macaaney, dee wakaa waan kula soo hadlayaa, lambarkayga wakaa, waa hebel, waad i garanaysaa? Haa walaal, waan ku garanayaa. Cabdiqaadirow, inanka wiila soo hadlaa, wuu isoo wacaa, caruurtii ka waran, sidee tahay, haye, xaaladahaaga ka waran. Inankii barigii dambe wuxuu iga codsaday, ka waran xidhiidhkeenii, jacaylkeenii, haddaan isku soo noqono, aad madax maanta bannaan tahay, aan ka midho dhalino. Anigu weli sidii baan maaragtay kaaga fikiraa, sidii baan kuu jeclahay.
Khasaaradii qofka, haye.
Welina maan guursan. Sidii baan maaragtay waan iska shaqaysan jiray. Jaamacaddii waan dhameeyey, macalin jaamacadeed baan ahay. Wakaas.
Haye.
Inankii, Cabdiqaadirow, waan isla sheekaysanay.
Walamaad ka cibaadaysatid. War hablow, cibaadaysta markaa saddex iyo laba guursataan maydaan.
Geynaysaa hadda Baasaboor ku doonaya way u geynaysaa adkaat.
Ilaahay qaan. Haye, war hablow, iska cibaadaysta walaalayaal. Jufan iyo awdan show islaamu waxay odhan jireen fur iyo xanjir lagaa geli, waxan bay arkeen. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan inankii xidhiir sameynay. Xidhiir markaan sameynay muddo, anigu hadeer waan shaqaystaa, maasha Allah, noloshada iskuulkay toos toosan tahay. Labadeedii walban haystaa, gabadhii yarayd maxakamadii, gabdhihii yaraa maxakamadii baa weli igu socota, gabadhaasa ii haysa, maasha Allah. Laakiin waa ila joogaan, si dad ila joogo kale weeyaan. Waxaa la ii ogolaaday xataa inaan maaragtay weekendig oo kale aan soo haysan karo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii baan isguursanay markaa. Inankii markaan isguursanay, Cabdiqaadir, waan u tegay Nairobi, baan ku iri kaalay, waxbaan ku xareynayaa. Waxaan ugu tegay Nairobi, halkaasaan soo wada joognay, waan soo wada baashaalay. Kaale arag, nin wanaagsan.
Halkaasaa maxaan ku dhahday waxna igu soo xareeyey.
Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa bay ila tahay. Ku soco way oo nin wanaagsanay.
Nin wanaagsan, haa, maasha Allah. Cabdiqaadirow, waxaan usoo xareeyey laynkii baan usoo xareeyey wax kasta, dhag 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 dhag. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waan iska imaaday, shaqadeedii baan sidii 3 wiig keliyaan haystay, saddexdii wiig baan igu soo dhameeyey wax kasta. Shaqadeedii baan halkii kasii watay, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey. Cabdiqaadirow, waxay qaadatay inaan soo kaxeeyo muddo sanad iyo 8 bilooda. Sanadkaa iyo 8-daa bilood wiilkaasi meeshuu ka taga, anigu meeshan ma joogi karo, meeshan waan ku xanuustay, wuu cararaa, halkaasaan wuxuu ku diraa, war soo noqo, war safaaradii baa ku rabtaa, 1000 u dir, 500 u dir, maxay u dir, waxaa ii soo dir, anigu ma iman karo, anigu waan tabcaansanahay, meeshan waan ku xanuustaa markaan imaado, xabiib waad ka imanaysaa, anaad ii imanaysaa, wax kasta way hagaagayaan, lacag ii soo dir, waan tegay. Markuu 2 cisho joogo dhaa, may, halkan ma joogi karo. Mar mar baan laba laba bilood waaya, markaan dhahdo may waad joogaysaa, aan saada ku yar adkay sunan u tegino, markaasaan laba laba bilood meel u marayba waaya. Cabdiqaadirow, waxbayaan hadal kugu daalina, ninkii isaga ahaa, ninkaygii fiisihii baa loo soo qaaday. Waxaan ku uri maanta fiisihii baa kuu yaala, 2 cishaa sheegtay, 24 saacadood dad dunta joog, markaad timaadid waad ka tegaysaa tigidhkaaga goos.
Uu Baxsaday, uu baxsaday ninkaasi, anigu haddana ogahay imisaasaa ila qaba. Ku soco fakatax.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay kuli maanta fiisihii baa kuu yaala, soo bax, maxaan ku dhahdaa, haddaad doontid 40 saacadood gudahood joog, lacagtii wixiiba kuu yaalaan, tigidhka soo bax. Hay waaya buu yidhiyo. Cabdiqaadir 3 cashuu iska soo daba jiitamayay, adigu yimi. Wuxuu soo qaatay fiisihii, tigidhkii buu soo goostay, wax walba uu iisoo sawiray. Waqtiguu kusoo beegnaa iyo 7 iyo 3 4 cashoo kale iyo sabti iyo axadoo kusii daba xidhan ayaan soo fasax qaatay, adigu iska wiig. Cabdiqaadir, gurigaan imi, cuntadii waxay baynu sameeyey, dhag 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 dhag. Ciyaalkiibaa maxaan ku rahdaa aan kaxaystay, labadii wiila yararaabaa ila jooga oo iskuulkii ka yimaaday. Waxaan aaday, maxaan ku rahdaa, gabadhii baan ciyaal, gabadh maaragtay ciyaalkeedu yadna ay is yaqaaneen, isku iskuul yihiin baan wiilasha yarar usii geeyey. Waxaan ku haddaan kuu soo maraya, iisii hay wiilasha yarar. Airportkii baan isku sii daayay Cabdiqaadir oo gaarigayga baan ka haystay huf. Cabdiqaadirow, way adkaataye, airportkii baan tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socdaa? Hee.
Airportkii baan tegey, waan sugayey, waan sugayey, waan sugayey Cabdiqaadirow, halkaan ka sugayey oo ninkaygii aan sugayey, aan ku faraxsanahay, ayaa waxaa halkaa kasoo baxay, Cabdiqaadirow, nin gaadhi curyaan ku socda.
Yaa.
Gaadhi curyaan isagiyo ku socda.
Subxaan Allah, inna lillahi wa inna raajicuun. Maxaa ku dhacay?
Markaasaan yaabay, gaari curyaanka miyuusa isagii ahayn? Halkaasuu soo dhoola cadaniya, uu soo socdaa, na miyuuna isagii ahayn? Na maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim, miyuu kugu ciyaaraya? Ma baraankii uu kugu sameynaya talow? Cabdiqaadirow, waaba isagiyo gaari curyaan ku jira. Lugihiisii markaan saa u eegay wayba dhuudhuubteen dhuudhuubteen, waaba runba, waa curyaan.
Subxaan Allah.
Cabdiqaadir, waan naxay, waan anfariiray, gaadhigii baan soo kaxeeyey, gurigii baan geeyey, ciyaalkii baan kusoo noqday, labadii wiil gurigii baan imaanay. Naxdin, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay? Waa kan, waan xanuustay, dabaq baan kasoo dhacay, maaragtay inamaanu maaragtay guri ku wada jirnay markii xilligaad iga soo noqotay, sidaa darteed ayaan maaragtay waxaas iigu dhaceen. Dee waa ka xabisaasa noqday, maxaad iiga qarisay? Waxaan kaaga qariyay, waxaan sidhi gabadhaas labada caruuri ka maqan yihiin, laba yararna haysata, shaqaysa ee dhibaataysan ee teedii loo xambaariyey, adna taada ha ugu darin, saasaan kaaga qariyay.
Hee. Uu kaa qariyeyba?
Haa.
Maxaa ku dhacay marka?
Dee wuxuu iri niman baan isla deganayn, deetana anagoo faraka ciyaaranaan soo dhacay oo barindaha ku faraka ciyaarana.
Haa, masaas ahaa, bes waayahay. Gurigii baan iska wada joognay, sidii buu maaragtay iska ahaa. Sharcigiisii wixiisii baan u diyaariyey. Waan iska wada noolayn, halkaasaan iska wada joognay. Nin iska degano, maasha Allah, ayaabuu ahaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Acuudu billah, ma curyaankiina.
Duhur baa waxaan soo galay, Cabdiqaadirow, anoo aad u daalan oo 5tii subaxnimo shaqo galay, labadii duhurnimaan ka soo baxay. Markaan imii gurigii aan iska maydhmaydhay, in suuliga galay ayaa waxaan ku idhi isaga, hadda markaan suuliga kasoo baxo, xabi, waan baxayaayo, adeeg yarar wax ka maqmaqan baan maaragtay aan doonayaaye. Saa ula soco, inaan baxaan rabaa aan maaragtay wala miyaad baxaysaa? Haa. Cabdiqaadir oo albaabkaan soo ilaaway markaan soo qubaystay, albaabkii aan kasoo baxay waxaan soo ilaaway inaan soo xidhay. Albaabkaan qabka siiyayo, suuligaan kasoo baxay, waxaan isley wuxuu i mooday inaan baxay. Cabdiqaadirow, ninkan telefoon buu wacay, qof buu ooyayaa.
Yaa.
Qof buu ooyaya isagoo noocaas.
Ma noocaasa odhana, Ilaahay baa qofka curyaan ka dhigi karaa. Curyaannimadii layskuma caayo.
Dhakhtarkaa ka dhigtay. Cabdiqaadirow, qof buu ooyaya, wuxuu leeyahay: adiga dartaabaan saa u noqday, adiga dartaabaan naftaydii u bahalkiyeeyey, adiga dartaabaan halkaa u soo maray, adiga dartaabaan gabadh u guursaday, adiga dartaabaan isiri maadaamay sidaa kugu nacday aad Yurub ugu tagtid, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, waxaan imanayaa meel heblaayo, waan ku baryayaa aan ku imaado, waan ku baryayaa, buu halka ka leeyahay.
Acuudu billaahi min markaa walaal, adigu qiyaastii ma eeyidaada u egto waxna wax ka badanay?
Maye, wallaahi magaaladan degana naag iga qurux badanaysan jirin wadankii.
Walaal, markaa ma toon baad cuntaa?
Toon ma cunay, Cabdiqaadirowe.
Hee.
Markaad dadka qaar aad u micintay kuugu daran tahay. Waxaan ku uri, waryaah, maxaa kaa khaldan? Cabdiqaadir, waxaan ku uri, ii sheeg, sidan darteed maxaad ugu noqotay, maxaad samaysay? Maya, adaa mooday, telefoon baan ku hadlay, wadankii baan la hadlay, babababa. Telefoonkii baan ka qaadayoo waan eegay, saa waa gabar Yurub joogta, laakiin ila wadan maaha.
Hee.
Maasejyadii waxay ku wada hadli jireen waxyaalahan galgalay galgalay galgalayo. Horta wuxuu ku xidhay meel walba password buu ku xidha. Waa aniga wax dhirbaaxa intan uga soo gooyey mabkaga siiyaan kuuri, ii fur waryaa, hadeer ii fur. Malaas baan soo qaata.
Ma curyaanka ma dilaysaa?
Haa, malaas baan soo qaatay, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, gebigayguba waan ololayaa. Aniga wax i xumeeyey mooye wax i wanaajiya maan arag. Xididka naxdintu igumaba jiraba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo baga ah.
Ii furo.
Uma ku faraxsantihiin baga ah dilduliga ah inta la garaac qosolka taabta, inta la tadaa curyaanka oohinta taabta. War waxaan oga naxayaan badkiinaad kaatee.
Aniga dhalmaan soo kaxeeyey, naagu barooranaya la garaacayaaye. Malaas baan soo qaata ama maqacad hadba saa u taqaanin, cuntada lagu laaqo oo weyn. Waa ka diiday inuu furi maayo. Waa aniga faraha gawda kaga saaray, aan kuri, fur, fur waryaa. Markaasuu intaasaa lagu furay, igada lagu sii qaadiya, igada intaasaa lagu furay. Waa ka ii furay dee.
Haye.
Cabdiqaadir markuu dhakhtarka yaalo uu sawiray, markii isagoo kooma ku jiro mooye dee wax loo sawiray, isagoo kooma ku jiro saa u kala yaalo, mise wuu koomuskeliya baa la sawiray. Waa kaa saasaanahay dartaa dabaqa dartaa baan iskaga soo tuuray. Waa aniga kuri, ii sheeg waryaa, sidaa dabaqa iskaga tuurtay, inta wixii meesha ka buuxay maskaxdeeda ka weynaatay. Waryaa, sidaa dabaqa iskaga tuurtay. Waa aniga maleysti gawda kaga saaray, Cabdiqaadir. Waan kuri, sheeg. Waayahay buu guri, waa kuu sheegayaa.
Subxaan Allah.
Anigu gabadhaas darteed jacaylaan u qabo ayaan iskaga soo tuuray, inay isdilaana dabcay.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Runtaan kuu sheegaya, gabadhaa darteed hadde markaad igu tiri aan ku ogaaday inaad madax bannaan tahay, waxaan kuu shukaansaday inaan maaragtay aad isoo kaxayso, deetanaan gabadhaa u tago. Gabadhii Telefoonkii way iga xidhatay, way i baloogtay. Waxaa lii waxaan geystay male, adduunkan ugu jeclahay, ilaa hadeeraan jeclahay, iyadaan sidaa darteed u noqday. Arrintii o dhan anigaa kuu sheegay, walaalay macaaney, aniga ku idhi markaama intaad isoo lugoysay waan kuu imi, oon habeen maalin dartaa u shaqaynayay, waan islahaa keen, ayaa sidaa ay khiyaantay, soo maaha?
Haye, ma celin leydin ninka celi curyaanka kulaha Farxiyo lagugu dhufay? Ma celin leydin? Un celin lahaa waa qosolka, ma celiyan waa oohinta. War ka daaya, war maca curyaaminta show kuwaas mid ka adagtiin. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri horta waa kan kansalay sharcigii aan u qaadayay iyo hawshaan u waday.
Waa qalad waxaasi. Haye.
Waa kan kansalay. Waxaan ku iri dhegeyso waryaa, halkan maanta laga bilaabo ka bixi maysa, moobilkiina waan ka qaaday.
Haye.
Waxaan ku iri gurigaad iga shaqaynaysaa, booyeysadii noqonaysaa allaa waxaad tahay.
Acuudu billaahi yaa.
Booyeysadii noqonaysaa, bilaa edeb iyo wuxuuna kadaabka saqajaanka.
Walaal, markaa wax naxariisa ma lihid miyaa?
Ma jirto, maxaa naxariis u yeelanayaa? Ma kuwa lugaha lahaa baan nafta noo keenayaan u dulqaadanaa, mise kuwii lugaha lahaa? Nooc walba way nagu ciyaareene.
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi maanta laga bilaabo kasoo qaad gabadh baa tahay gurigaa joogta.
Haye, caawa tiimkii dagaalba ka dhex socda, way yaaban yihiin. Ku soco, way faraxsan yihiin ba hadda.
Gurigii baan ku shaqeeyey, guriguu ku shaqeeyaa, cuntada sida loo kariyaan barbaray, buug baan u dhiibay. Waxaad garan weyday YouTube-kaad gelaysaa markaan imaadaan ku idhi. Waxaad garan weydo buug baan ugu qoray sida wax loo kariyo oo dhanba, u teeb garaacay.
Kow komantigii macaa kuwii aamusnaaba soo baxay, farxadda ka dhacaysa.
Buuggu ka
Shaw nin la diluun bay u baahan yihiinba oo yidhahdaan gishada ku shaqeeya suuliga. Adkaata, ku soco.
Buuggaasuu cuntada ka akhriyaa, ku kariyaa, halkaas wax walba ka qabtaa, guriguu ka shaqeeyaa, wax walbuu halka hagaajiyaa. Kaale arag, caguhu ii maydhaa, caguhu ii duugaa. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, ciyaalkii kaloo yar roonroonaaday baa la ii keenay, gurig weyn baan degay. Cabdiqaadirow, intaan guurguurayay gabdhihii yaraa baa la ii ogolaaday. Intaan guurguurayay oo maaragtay aan maaragtay mashquulsanaa ayuu intaa marna guriga usii socday, marna gurigan u socday, ciyaalkii kaxeeyay, dee qof keligeeda baan ahay, marna shaqaynaysa, ayuu baxsada. Uu iga baxsada, laakiin muddo sanada buu joogay.
Yaa.
Muddo sanadaan ku shaqaynayay, aan sidhi intii uu kaa jaray ka jar. Muddo sanada ayuu maaragtay uu baxsaday. Cabdiqaadirow, wuxuu cararo bigleeyo halka, marba dhinac ordo, marba dhinac ordo, wuxuu isku shubay wadankii gabadhii uu jeclaa.
Adkaataye, baxsay.
Baxsay.
Caawa Faarax la erinayo, caawa Faarax la erinaya in waxa ka hor soco.
Wuu baxsaday wadankii gabadhii, moobilkiisii wixiisii anaa haya. Wadankii buu tegey, adigu waxba wuu isla waawaayey, waa la iskugu yeedhay, Soomaalida wuu iskugu yeedhay, bababababa. Adigu gabadhii baan wacaa.
Yaa.
Waxaan ku iri qof noocaasoo soo baxsaday ma aragta?
Inaa lillahi baafin baad gashay.
Haa, waxay igu tiri inaan ka war helaan rabaa, moogta halkuu maray. Markaasay igu tiri anigu adarees hore ayuu haystay, gabadh Soomaaliya, nin Soomaaliya isqabaa dareeskaale way isoo waceen, waxay ku dhahdeen nin caynkaa iyo caynkaasaa ku doonaya curyaana, laakiin waan ka xidhay anigu qofkan sidaan odhanaya waalan ee marba meel iska soo tuuraya na aniga qofkan iyuu isuranin oo maxaan ku dhahdaa, ma gabadha keentay baa tahay? Haa, oo walaal maxaa kugu dhacan ku walaal isagoo cagaqaba baa anigu guursaday igu dambeysay.
Curyaankii u yimid kadib u baxsaday. Tanaa saxsan. Ra-iisul wasaaruhu siduu ka wadeysanahay meydkii wuu dhintay u baxsaday ma ahayn. Waxay curyaankii wuu yimid u baxsaday. Curyaanki waa dhoofi, waa baxsaday. Ku soco.
Waxay tiri anigu teeda kale adigu gabadhii soo kaxaysayna gabadhi soo kaxaysatay aniga ninkayga buu ahaa baan idhi. Isagoo cagaqaban ka tegay iigu dambeysay, u tegay hoteel baan intaas la deganaa, waxbaan soo xareeyey, waan soo noqday. Ninkaasoo curyaana ayaa airportkayga yimi.
Haye.
Tartiib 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 baan usoo noolaanaynaa hadda. Ku soco.
Waxay tiri anigu qofkaa waan ka bedeshay adareyskayga, mar horaan bedeshay, telefoonkiina iskaba bedelay isaga awgii. Aniga dadkan xataa gaalada wuxuu ku odhan karaa dee gabadhaasaan darteed isku dilay, ama yadaabay dishay, ama yadaaba dad iisoo dirtay na aniga iyo isuran bay tiriye. Telefoonkayga maanta laga bilaabana waan bedelayaa. Telefoonkii anaa haysta baan idhi. Waxay tiri balaayadu korkuu ka yaqaanay, naftii buu ii keena. Cabdiqaadirow, ninkii adigu wuu isdhiibay. Ninkii markuu isdhiibay sharci baa la siiyey, meel buu degay. Anigu maxaan ku dhahdaa, ciyaalkaygama sidii ku haystay. Gabadhii maalin maalmaha kamid ay soo ay tiri magaalo yaroo ii dhow, tuulo yaroo saa iigu dhegsan baa ninkii la keenay. Walaale, maxaa ninkan anigay daba dhigay? Ninkii magaalo yaroo tuulo yaroo iigu dhegsan baa la keenay, halkaasaa guri laga siiyey, laba qof baa u shaqeeya. Wuxuu leeyahay ilaa hadeer gabadhaasaan jecla. Markaasaan ku uri de walaal, anigu war uma hayee, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay toona. Ninkaas anigu sanadna ku shaqeeyayo, intuu ibaday ka jaray.
Haye. Kaalay, Afrika TikTok baa laga xidhayaa, ma runbaa? Ku soco.
Intuu ibaday horta ka jaray, anigu sanad baan hayay baan idhi. Ay tiri waad iga dulqaad badantay markuu sanadkaasi guriga kuu dhex fadhiyey.
Haye guys, ha baqana, YouTube-ka usoo wareegaya. Haddii laydinka jaro, YouTube-ka imaana. Live-ka TikTok waa ka jaraan, hawada ka jaraa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, ninkii adigu berigii dambe wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi in adeeray, anigu gabadhaasaan jeclaa, gabadhaas adduunka igu nacday, aniguna adiga waan ku khiyaanay, adigu qudhaadi waad iga goysay, igamaad xishoon, Ilaahay dartii igu maadayn, sanad dhanba sidii ilmo yaroo aad maaragtay lagu soo siiyey aad soo heshay si ka xun iila dhaqmisay, aad moodid inaan lagu yidhi adaa leh. In adeer, warqadaadi wataa, cafiye saamax, haddaad dhaqmo u baahantay waan ku dhaqayaa. Masaan ku war waxba hay dhaqin, warqadayda ii soo dir. Warqadii buu Cabdiqaadir oo sidii igu soo diray. Ninkaas hadir halkaasuu joogaa, allaba iga soo baxsan gaadhay ah.
Thank you, Ugaaso. Sheeko aad u macaan oo laakiin dheer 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 ah waa waray tobankiiba caawiga soo dhigtay. Thank you, Ugaaso. South Africa haddii laydinka xidhaha cabsanina, waan idiin soo guuraa, YouTube-kan aadayna, halkaasaan idinku imaana insha Allah. Okay.
Mise waa la xidhi rabaa bay dhaheen.
Waa la xidhi rabaa bay dhaheen, TikTok laga xidhayaa. Crazy sheekayd ha. Okay.